Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa video baryahan baraha bulshada haystay, gaar ahaan YouTube, waxaana soo dhigtay gabadha caanka ah Amiira Qurux. Videogan wuxuu ahaa prank ay ku sameysay hooyadeed. Intaanan muuqaalka aanan sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Prankigan oo ahaa mid xiise leh balse murugadiisa wato wuxuu gilgilay baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto. Amiira ayaa la timid qorshe cajiib ah, waxayna iskaga dhigtay hooyadeed qof dhintay. Si ay u hirgeliso fikradaasi, Amiira waxay adeegsatay dhiig been ah oo ay isku daadisay, taasi oo ay ka dhigtay muuqaalka mid dhab u eg. Prankigan waxaa la qorsheeyay oo ku helinayay walaaladeed. Inkastoo uu ahaa prankigani mid cajiib ah, madadaaladiisa wata, dadkana xiise geliya, laakiin hooyadani wuxuu ku abuuray walbahaar iyo dareen murugo leh. Dhanka kale markii loo eego, Amiira iyo walaaladeed waxay muujiyeen sida ay waalidkooda uga kalsoon yihiin, iyagoo markaasi ka filaya hooyadood in ay ugu dambeyn fahmi doonto oo ay ku qosli doonto dhacdadani. Tani sidoo kale waxay muujinaysaa xiriirka qoyska oo xoogan, balse waxaa muhiim ah in prankiyada noocan oo kale ah in aanan lagu sameyn qof kasta, gaar ahaan dadka xasaasiyadda ku leh dhacdooyinka argagaxa leh. Prankigu waa madadaalo, balse waa in lagu xisaabtamaa xaaladaha ka dhalan kara, khaasatan waalidka oo dareenkooda aad iyo aad u jilicsan yahay. Fadlan daawade, saaxiib, walaal, waxaan kaa codsanayaa mar labaad intaan haddaa ila soo gaartay inaad subscribe ii saartid, like-na aadan ka iloobin. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.